Ugu dambaysana Marka ugu dambaysana waxaa la isugu imanayaa wax intaa la isugu.
Adigu hartaad nin hartiyaa tahay soo ma? Ma maqlaysaa? Aan kaa dhex galo, adigu waxay qabiilkeed ka soo jeedaa?
Anugu nin Warsangeliya baan ahay.
Waay.
Okay.
Waan gartay. Marka waxaa nabadda, maadaama nabad soo hadal qaaday, meeshan hadda lagu wada nool yahay, maamulka meesha ka jira inaad u hoggaansantaan soo maha? Maamul baa ka jira Somaliland, marka inaad nidaamkaa ku ixtiraamtaan soo maha, idinkuna aad ku noolaataan?
Ah, khasab maaha walaal, qofku wuxuu u noolaan karaa sida uu rabo, qof uma yeedhin karo.
Haye.
Qofku wax kalebana
Qaab nooceed rabtaa inaad adigu noolaato? Su-aasha iga jawaab. Seed adigu seed u rabtaa wax?
Dadku sida ay rabaan qof keliya go'aan kama gaari karo. Dadku sida ay u rabaan.
Majority-gu dadku maxay rabaan?
Majority-ga dadku waxay rabaan nin walba inuu daantiisa maamusho oo uu nabad ku ahaado.
Waa gartay.
Sidaasayna ku dambaynaysaa. Marka rag fara badan la laayo, lagu kala tegi maayo meesha. Qolo walba deegaan bay ku leedahay xagga ka soo gashaa. Adigu inaad tagta iyan kale ma garanaye. Haddii magaalada Ceergaabo laga baxo oo beri la aado, dhismaha ugu horeeya dhismaha ugu horeeya ee dhisan ee ishaadu ku dhacayso waa meesha la yidhaahdo Ceel Loo Qoday.
Ama maarag Ceergaabo, maarag TV-gu ma
Waxaa iska degan niman Warsangeliya, weliba Warsangeli oo dhan ma degee, Jibriil Siciid baa dega. Markaad ka sii dhaqaaqdid, tuulo kalaa gelaysaa, dhaxamaad gelaysaa, biyo guduud baa gelaysaa. Magaalo Isaaq kuma taallo marka bariyaad u kacdid.
Waa iska hadlay.
Dee magaalada waad sheegi doontaa.
Ii dhiib aniga.
Koonfur haddii looga kacana, ma jirto magaalo ay leeyihiin oo ay ka degaan. Sideedanaba magaalada waa la wada degan yahay, cid si guud u leh ma jirto. Nabad baa lagu wada joogi karaa. Nabadda haddii koox ka mid ah ay xumayso, kooxda kalena waa saamaynaysaa. Waxay noqonaysaa sida ay caawa tahay. Iyagoo askar ahaan bay u joogaan haddeer, askar kalena waa dul joogtaa. Berri in laga bacsadaa baa laga yaabaa. Cidina ma soo degayso, askar unbaa joogi doontaa. Marka ugu dambaysana, waxaanad huraynin horaa loo yeelaa baa la yidhi. Nabad haddii meeshaa laga rabo, nin waliba gurigiisa ha ku ekaado oo ha joojiyo.
Waay.
Adigu waa soo dhamaystay.
Horta saad sheegtay waa run, mar waa la heshiinayaa, dagaalkan heshiis baa ka dambeeya, waa run. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dagaaladii hore dhacay waa laga heshiiyey soo maha? Maxaa markaa dadku maxay isku afgarteen soo maha in systemka Somaliland la joogo, dadkuna sidoodii hore ha ahaadaan? Ile marar badan oo iskuul hore laga dagaalamay baa jira. Dagaalada dhexdaasaa jiray doorashada ka hor. Waa laga heshiiyey.
In adeer, Waxaa jira
1992 waa laga heshiiyey. So markaa ku dambayn mayso in la dhaa systemkii Somaliland meesha sii joogo, idinkuna de magaalada degnaada oo ku ceesh.
Anihow
Wax cusub oo kale la sameynaya.
Mawlidow, waxaaba jira dastuur ay leeyihiin reer Ceergaabo oo ay qorteen Somaliland oo aanba jirin. Meesha waxaa lagu heshiiyey 93 93.
Mee dastuur ha odhan, heshiis le axdi qarameedka.
Way jirtay Somaliland.
Wixii lagu heshiiyo
Aniga anaa reer Sanaagahay.
Axdi qarameed ahay dastuurka dowladaha qortay, dastuur maxay hadee?
wixii lagu heshiiyo May, wixii lagu heshiiyo wixii bulsha ku heshiiso oo dhan waa wax lagu heshiiyo.
Dowladda ku darintii Mee axdi qarameed baa la rabaa suugaan dowladda hagaaji qaranmeed baa la dastuur lama dhaha.
Waxaa doontid waxaa doontid dee inaad iidaa su'aal baad weydiisay.
Haye.
Waktigaa wixii la kala qortay iyo markii la kala qoranayay, Somaliland ma jirin, Burcona ma joogin, Hargeysana dagaalaaba ka soconayay oo wax jira ma jirin. Meel lagaga xusay heshiiska oo Somalilandna ma jirin. Waxay ahayd meesha nabad ma ku wada deganaanaa, sidee baynu u maamulnaa? Waa lagu heshiiyey sidii maamul. Kuwa halka haddeer waxay lahaayeen waa la soo dejiyey. War ma magaalo aad cid soo dejisay oo adigu leedahay cid kale heshiis kala gashaa? Afar beelood baa meesha markaa guddi u ahaa oo la oran jiray afarta beelood. Afartaasi waxaanay maamulayn ama go'aan ka gaadhin ma uu socon jirin ilaa dhowaan. Xitaa Somaliland oo tagtay baanay socon jirin oo lagu soconayay guddidaasu wixii ay isla garato. Waxaa jirta mahmaaha baxday oo la yidhaahdo afartuba kaa dhaaratay. Waxaa la heli jiray dad la dilo oo aan la garanaynin wixii dilay. Waxaa isu iman jiray guddidaas inaanay dil iyo doocaan iyo mid iyo xaqiiqo aanay toonni aanay ka ogeyn. Marka haddii lagaga dhaarto, garyo maglaba tahay, waa lagu aasayaa, cidnaba laguma aasayo. Marka
Su-aashii iga jawaab.
Su-aashaadu waxay ahayd laguma heshiin dee in Somaliland meesha maamusho, in afar beelood lagu maamulo, wixii nabadgelyaana laga wada shaqeeyo. Qodobaduna way qoran yihiin, Somaliland kama mid aha, kuma jirto. Marka arrinkiiba meesha ka baxay.
Waayo, waxaan ku weydiinayaa dagaalkan iminka ugu dambeeyey ee Ceer Gaaban lagu soo weeraray ee gudaha loo soo galay, Warsangeli dagaalkaa qorshihiisa ma ku jiray oo dagaal baa idka gonaa miyaa, mise waa dagaal la idin geliyey oo aa markii dambe isku qasbanaatay de inaad magaca Harti maadaama u dhimanaysaan? Waa qofkaas u mudgal, maadaama magaca Harti aa u dhimanaysaan, Inaad gashaan isagoo dagaal qorshaysan oo idinkuna aad ku jirteen oo ka soo qayb qaadateen oo waxaan waa la ogeydeen oo wixii dee TV-ga ka sheegayseen baan waxba ka jirin, ise waxa weeye waxa laysku dhaliyey oo laysku qasbay oo magaca Harti dartii baa u dhimanaysaan sida?
Nihow, haddaad guri degan tahay oo dad kalena kula degan yihiin oo mid idinka mid ahi uu dab ku qabto, asan maadha qofkii ku qabtay gurigii dabku wuu qabsaday, wuu gubanayaa. Marka mid kasta oo idinka midayba waa inuu yeelaa wixii aanu ka fursanaynin.
Marka waa laysku kalifay dee idinku eeg, macnaha haddaan dabkaa guriga lagu qaban, gurigu aayadu iska hadlaa soma oo sideedii hore ku socon lahaa.
Dee inaad su-aal haddaad i weydiisid, cabaar iga sug intaan su-aasheeda u biyo dhacayo.
Dee mee horta marka hore no yes igaga jawaab, kadibna sharaxaadda sii geli.
Gurigii maya, waxaan ku leeyahay gurigii isagoo nabada Gurigii oo nabada.
Soo kufiyo dee hadalka.
Ninkaa Ceer Gaaban isaga ninkaa baan siinaya soo reer Ceer Gaabisa sida.
Gurigii oo nabada baa saaxiib waxaa lagu laayey dad
Mawduuc Ceergaab annagaa joognayna sii.
Kuwa maqaaxiis ka fadhiya baas lagu furay, kuwo kaleetaa halkan lagu laayey, caaqilaa la laayey. Waxaas oo dhan baa dhacay, waxaasoo dhan
Nimankan been bay sheegayaan,
Inaad Laba arrin iga jawaab: inaad tiraahdo niyo dagaalka hartinimo lay dilayaayo, hartinimaan u galay oo hiil baan u galay, iyo inaad tiraahdo oo de waa lagu kalifay inaad tiraahdo, iyo inaad tiraahdo dagaalka niyo qorshihiisa iyo xogtiisa iyo sida Ceergaaba loo gelayo anigaaba dadka soo geliyey oo aniga warsan gelaya waxaan waday.
amnigii.
Labadaa mid iiga jawaab, no iyo yes weeyaan, sharaxaadda sii geli lahayd.
War Ceergaabo cidina ma soo gelin, waa la joogay, dadkii jooga weeye. Nabad xumadana waxaa ka bilaabay nimankaa la yidhaahdo.
Wax ciidan ma soo gelin markaa gebigeeda?
Ya, ciidan soo galay ma jirin, waa dhallinyaradii meesha ku dhaqnayd weeye oo deganay. Marka nabadgelyadana cidda xumaysay waa la garanayaa, waa reer Isaaq. Waana la isugu soo noqon doonaa iyada oo nin waliba uu ogol yahay.
Kadaab, kadaab, kadaab.
Reer Isaaq baa dad laayay markaa, Garxajiska Muuse Ismaaciilkii meesha deganaa baa dad laayay markaa suma?
Muse Ismaaciilka maahe, maca maamulkiinnii, maca ciisihiinnii, maca gudabiirsagiinni, wixii aad wadateen oo dhan baa dadka laayay oo boobay, ilaa tamaandhadii baa la boobayay oo loo jeeday. Marka in adeer nabadgelyada haddii la xumeeyo, qofka qofka xumeeyey macno male.
Markaasaa gashay dagaalka markaa idinku
Mar haddii nabadgelyada meesheeda la xumeeyo, nin waliba wuxuu yeelayaa wixii uu ka fursan waayo. Qof kusoo talagelayo oo oranaya colaad baan gelaya iyo waxbaan laynaya ma jirto. Qof walba meel bay ku qabsanaysaa, laakiin nabadgelyada lagu wada
War wax iska celiya, wax iska celiya.
War inaad imika ikaadi horta ninka mataqaana wuu isku contradiction baad isku samaynaysaa, macnaha waad iska hor imanaysaa. Iminka waxaa mar dhaweyto waxaa tiri, hadalkaaga waxaa ka mid ahaa nin guri haddii dab lagu qabto dee guriga joogi maysa, waad ka cararaysaa. Haddana iminka waxaad leedahay dad baa la boobay. Labadaa hadalee kala duwan ee differentga, macnaha aad u kala duwan bay iswaafaji, ba labadaa hadal iswaafaji. Maxaad uga jeedaa?
In adeer waxaan uga jeedaa teed hore aan ku leeyahay guriga dabku qabsanayo, dad haddii aad meel ku wada nooshihiin, haddii khayr yimaadona waa idin saamaynaya.
Maxay dadka guriga eeg waxaad ayaa dab geliyaa tiri, dab bay geliyeen baa tiri.
Dee qofkii waxbaa weydiinaysaa
Macnaha markaa dagaalka waa la geliyey baana ugu fahmay. Ma wax kala
Maya, anuu kama hadlayo reer, kama hadlaya, magaalada Ceergaabaan ka hadlaya. Magaalada Ceergaaba haddii dab lagu qabto, dabka lagu qabtay.
War Waxaa tiri gurigaaga haddii qof kula degan yahay uu dab geliyo, dee waxa weeye macnaha waxaa kaa muuqata markaa statementka waxaa ka muuqda in adigu aana dabkaa in la geliyo guriga rabin, in qof kale dab geliyey, inaad laguu qasbay markaa inaad magarasay dee reaction samayso oo self defense isdifaacdo, saasaad u jeeday, ma garatay? Haddaad adiga hadalkii bedelayso waa si wanaagsan, bal hadalkaaga.
Sida aan kuu sheegayo, guriga aan horta aan kuu sheegaya waa magaalada Ceergaaba oo dhan. Dabna waa la geliyay.
Hal guri baan kasoo qaadana Ceer Gaabood, macnaha hal guri baa u taagan.
Ha, hal guri bay u taagan tahay. Hal guri mar hadday u taagan tahay oo lagu wada jiro, wixii khayr ay yimaado dadka meesha ku wada jiraana waa u imanayaa, wixii sharana waa u imanayaa, oo qof ay gooni wixii uga badbaadaya ma jiro. Dabka la qabtayna dee waa kuu sheegay aan saaxiib, waxaan kugu yidhi dadkaas.
Dagaalka marka waa la geliyey soo maha? Warsangeli dagaalka waa la geliyey, intaas baan kaa rabaa, waa lagu gelifay soo maha?
De waa xaalad kal ha xaalad kalifa oo
Waa si wanaagsan waay. Aan ka socono raggaa kalaan siinaya waay. Warsangeli dagaalka waa lagu kalifay, may rabin inay dagaal galaan waay. Sida qolada kale.
War Liibar, waa ku salaamaya.
Malaa xoogaa joogay. Anigii ma garayna ka iga soo horreeyey. Laakiin anaa ku soconaya. Iga raalaha wadankaasoo maad iga soo horreysay, ma garanay keena hor yimide.
Sida.
Mawlidow, waxaan filaya anigu dee Gaabo wax laga hadlaaba ma jiraan, sababtoo ah raggaa Harti waxay dhaheen dagaalkaa maaragta hadda aanu qaadi doono kii maaragta ku adkaada ayaa magaalada u talin doona.
Dee dagaalkii waa laga adkaaday in la eriyay.
Sharcigaas muu jiraa? Sharciga eeg, ma waxaa jira sharci ah ciddii laga adkaaday magaalada laga saaray inay dib ugu soo noqon? Sharcigaas muu jiraa?
Iyagaa dhigtay, haa, iyagaa sharcigaa dhigtay oo social mediaha 9 bilood la taagnaa.
Ma wax qoran, ma written ba? Wuxuu eeg, wuxuu markuu qoraal in written uu yahay, statement qoran oo document leh oo saxiix leh oo leh signature leh oo reference leh, waraaq saxa official ama tahay, mise wax Facebook laga leeyahay ama TikTok?
Maye.
Maye, waa af weeye.
Wax laysla qaatay maaha, laakiin wax laysla qaatay maaha Isaaq iyo Daarood isla qaateen ama Hartiyo.
Waa non official markaa de, waa maaha non official. Waxa isla qaatay maaha marka inala isku socon marka haye.
Haa, laakiin iyagu waa waxaan ku dhahay go'aankoodu ahaa haddii laga adkaado inaan magaalada dib ugu soo noqon.
Markaa ma soo noqonaya markaa iminka miya? Haye.
Dee markii ugu dambeysay Jidali baa lasii eryanayay iyo Fiqi Fuliye. Markaa dee sabab loo soo noqdaaba ma jirto.
Idinku xaggee u socotaan? Idinku xaggee ku socotaan?
Annagu meel aan u soconno ma jirto. Annagu markasta nabad baan ugu baaqaynaa, wanaag baan ugu baaqaynaa. Dee markasta iyaga inta khamri soo cabaan dee dadka iska leenayo, odayaal leeyay. Marka dagaalkan iyagaa bilaabo, lix odayo Muse Ismaaciil ay dileen oo brimigeyda.
Haye.
Haddana nabad baa lagu baaqayaa, guryahoodana way kusoo noqon karaan. Laakiin lahaanshihii magaaladu dee sidii ayagu lahaayeen hadda wuxuu u wareegay Muse Ismaaciil buu wareegay. Mar hadday dheheen haddii laga adkaado anagu dib ugu soo noqon mayno magaalada, ama reerkii inta laga adkaado dib ugu soo noqon maayo magaalada, mana sheegan doono.
Waa garta.
Maxaan ku dhahaa, mar kastana inuu dhiig islaam ma rabno, qaadhaano kuma bixino, lacagna uma ururino. Dhiig islaamku xaaraan buu inaga yahay. Raggaa Warsangeelna nabad bay rabaan oo dee sidaan ka arko maaha dee iyaguba dad ma garanaysaa dhiig islaam raadinaya.
Mee nimankan waa dhadhooyin, nimankani waa nimankan aad bay u dhadhooyin, ma garatay? Ma dhibaato badan ma qabaan iyagu, dhibkood ma aad uma jeclaan nimankan waa la
Haa, laakiin dadkan lagu dhahay mala dhiigga islaamkuba waa xalaale, la moodo filankii in filan khaaqad sida dadka khaaqda kugu soo ordaya maalinba intay afar rasaasa iyo laba shirikaano shidaala helaan bay kugu soo ordayaan. Isaaqal ku jooga ay gaadhsiiyoon bay odhanayaan. Xataa ciddii ka dhimanaysa ma xisaabsana oo inay iska dhintaan bay rabaan.
Marka waxaa adigu leedahay Warsangeli shir degdega, macnaha wadahadal degdega ha loo furo oo hala iyaga wadahadal loo furo, soo ma?
Inaad arday anigu horta anigu Habar Jeclana maihi, Habar Unisna maihi, labada reer baa meesha ku dagaalamaya. Anigu nin Arabaan ahay, ciidamada dowladdan ku jira, dhexdhexaad baanu ka nahay. Waxaa Hartiga iyo Isaaqa meesha ku dagaalamaya dhexdhexaad baan u nahay dee. Laakiin waxaan filayaa in iyagu ay sharci dhigteen dhexdooda ah oo ay dhaheen raggii magaalada laga saaro kuma soo noqonayaan, meeshana waa lagu kala adkaaday. Annagu haddaanu ciidamada qaranka nahay oo dhexdhexaad ka nahay, dee ciddii meesha ku xoog weynaatay magaalada qabsatay baan u ilaalinaynaa, ma garad?
Waay dadkii kale ee magaalada ka baxay shacabka in dib loo soo celiyo ay howlahoodii wataan iyaga, soo ma qurux badan saas?
Way qurux badan tahay, inkastoo guryihii dee raggii magaalada qabsaday ay dee magacyadooda ku qorteen arkay SSSB o waxaan ku dhahay G36 iyadoo lagu qorayo guryihii oo dee.
Shareecada islaamku eeg, macnaha marka diinta laga warramayo, diintu qofka mulkiyadda guriga maxay diintu maxaa lagula wareegi karaa, ma garata? Meesha dagaal islaam iyo gaali ma dhacayo, ma garata? Labada shacab oo islaam, labada dhinacba oo laga eedaamaya. Marka shareecada islaamku ma dhigayso guri qof leeyahay intaad qabsato inaad magac ku qorato, ma garata?
Sharcigii Hawiyuu kula wareegay, Xamar baa lagula wareegaya.
Aad iyo aad.
Ma mulkiyadda qofka maxaa lagu guri maxaa lagula wareegaa? Dagaalkaas uba dagaalkan islaam buu udhexeeyaa, Soomaali buu weliba usii dhexeeyaa. Marka shareecada islaamku waxay qabtaa qofka hantidiisa ma qaadan kartid, xalaalna kuma aha cirdigiisa, sharaftiisa, maalkiisa.
Dee laakiin inaad hadday iyagu sharcigii dhigteen oo ay dhaheen haddii dee dagaalkan laga adkaado magaalada dhan kusoo noqon mayno.
Ma wixii hubee lagu dagaalamayay taas waa shareecadu way sheegaysaa, fiqigu wuu sheegay, laakiin guri qof leeyahay oo uu ka baxay, iminka guryihii berigii lagu dagaalamay dad Isaaqaa lahaa, soo maa? Xamar kumay lahayn.
Mhm.
Daarood baa ku lahaa Muqdisho, waa la qaatay. Markii dambe loo tagay nimankii Hawiye, qaar dee diidayna way jiraan oo dee.